Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Garawe, mas-uuliyiin dhaawacyo culus ay soo gaareen iyo guddoomiyihii gobolka Nugaal oo u geeriyooda dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi. Dowladda Soomaaliya qaadkii ayay joojisay, haddana Muqdisho sidii caadiga ahayd ayaa looga qaylaa. Yaa soo geliya qaadka magaalada Muqdisho? Mas-uuliyiinteesa fududeeya? Xog ku saabsan ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiir Omar oo ka hadlay sababta magaalada Hargeysa loogu fasaxay duulimaadyada tooska ah. Dowladda Kenya oo dib u bilowday xadgudubkii ay ku haysay dhulka Soomaaliya ilaa 50 kilomitir. Qof loo karantiilay COVID-19 oo ku geeriyooday magaalada Garawe. Somaliland oo si kulul u beenisay sheegashadii ra-iisul wasaare Khayre. Somaliland oo xanibaad ku soo rogtay dadka Yurub iyo Maraykanka ka imaanaya. Jabuuti oo gacanta ku dhigtay afar qof oo qaba cudurka coronavirus oo ka soo gudbay xadka Somaliland. Meydka wiil dhalinyaro ah oo laga helay xeebta magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo xilka laga qaaday, mid cusubna la magacaabay. Iyo khasaare ka dhashay gantaala lagu weeraray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nugula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatana warkii oo fidsan. Waxaa faahfaahinno dheeraada ay ka soo baxayaan qarax ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Garawe, kaasoo mas-uuliyaddeedu ay sheegteen argagixisada Shabaab. Nin xirna aaladda waxyaabaha qarxa ka samaysan ayaa bartilmaameysaday gaadiid marayay agaarka saldhigga qaybta booliska ee magaalada Garawe. Gaadiidka waxaa la socday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Nugaal Xasan Cabdilaahi Xersi Gujir iyo taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Nugaal Faarax Galangole. Allaha u naxariistee, waxaa dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xersi Gujir. Guddoomiyaha ayaa ku geeriyooday isbitaalka weyn ee magaalada Garawe wax yar uun kadib markii qaliin lagu sameeyey. Maamulka Puntland ayaa ciidan fara badan ku soo daadiyey waddooyinka magaalada Garawe, waxaana gaabis uu ku yimid isku socodka iyo gaadiidka magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya magaca maamulka iyo kan shacabka Puntland ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Allah u naxariistay guddoomiyaha gobolka Nugaal marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi. Guddoomiyaha waxa uu gudanayay waajibaadkiisa shaqo ee uu hayay shacabka, waxaanuu ku sugnaa xilligaas saldhigga dhexe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garawe, sida lagu sheegay warka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni maalmihii ugu dambeeyey booqasho uu ku joogay degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Janalka Dabagalka Wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Sidee qaadka ay joojisay dowladda Soomaaliya weli uu kusoo galaa Xamar? Yaase iska kaashanaya? Iyada oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadka dalka soo geli jiray, dhowaana Muqdisho ay ku gubtay qaad si sharci dara ah dalka loo keenay, ayaa waxaa sii socda in Muqdisho lasoo geliyo qaadka, sida ay ogaatay Dabagalka Wararka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, xubno ka mid ah shaqaalaha garoonka Muqdisho ee qaadka qaabilsanaa iyo sidoo kale ganacsato ayaa iska kaashanaya qaadka si kontorbaan ahaan lagu keenayo Muqdisho, kaas oo si caadiya loogu iibiyo suuqyada. Qaadkan ayaa doomo uga dega xeebta Jasiira, Ceelmacaan iyo kuwo kale oo duleedka Muqdisho ah, waxaana lagu soo geliyaa suuqa gaadiid ay wataan ganacsato ee weeliyaan saraakiil iyo ciidamo. Markii qaadka guryahooda la geeyo wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa inta kale lagu iibiyaa qiimo aad u sareeya suuqyada magaalada Muqdisho. Dhinacyada iskaashanaya ayaa lacag aad u badan ka sameeya qaadkan sida sharci darada ah lagu keeno Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in marduufkii qaadka oo horay magaalada uga joogay qiyaastii $20 uu hadda gaaray lacag u dhexeysa 150 ilaa $200.
Taas oo ay awoodaan dad yar oo u badan mas-uuliyiin iyo sidoo kale ganacsato lacag haysata. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday in ay joojisay qaadka, waxayna meel fagaaraha ku gubtay qaad si qarsoodi ahaana dalka loogu soo geliyey. Qaadkan ayaa hore looga digay in uu sii faafin karo cudurka coronavirus, maadaama gacanta lagu soo jaro islamarkaasna gacan lagu xirxiro, iyadoo ay halka laga keeno oo ah Kenyana ay qayb ka tahay dalalka uu cudurkan ka jiro. Geesta kalena, Wasiir Omar ayaa ka hadlay sababta Hargeysa loogu fasaxay duulimaadyada tooska. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay sababta ee diyaaradda Ethiopian Airlines ee duulimaadyo toosa ugu tagta magaalada Hargeysa, xilli duulimaadyada caalamka ee xayiraad saarta dowladda Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa sheegay in diyuuradda Ethiopian Airlines ee duulimaadkeeda Hargeysa loo fasaxay sababa jira, islamarkaasna ay diyuurado kale oo agab iyo daawooyin geenayaan magaalada Hargeysa iyagana la ogolaaday. Omar ayaa shaaca ka qaaday in ay jirto diyaarad daawo sida oo tagta magaalada Hargeysa, islamarkaasna fasax ka haysata dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in la xayiray duulimaadyada caalamiga ah ee dalka imaan jiray si looga hortago cudurka COVID-19. Waxa ayna sidoo kale saacadii aanu soo dhaafnay soo saartay dowladda in wixii haatan ka dambeeya la hakiyey duulimaadyada gudaha dalka. Dhinaca kalena, Kenya waxa ay dib u bilowday xadgudubkii ay ku haysay dhulka Soomaaliya ilaa 50 kilomitir. Dowladda Kenya ayaa mar kale ku dhawaaqday xadgudub ay ku sameynayso dhulka Soomaaliya, iyadoo dib u bilowday dhismaha derbiga ay ka dhisayso xuduudda ee la wadaagta Soomaaliya ee dhanka gobolka Gedo soona gasha dhulka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa xaqiijiyay Korneel Aadan Ruufle oo kamid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Taliyaha ayaa sheegay in dhismaha derbigaasi ay markii hore ka hor yimaadeen dadka shacabka sanadkii 2018-kii, balse ay Kenya go'aansatay in ay mar kale dib u bilowdo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in laga soo bilaabo 20-kii bishan ee Kenya bilowday in ay dhismo oo ku bilowdo dhulkii Soomaaliyeed, taas oo qayb ka ah qorshaha ay Kenya ku doonayso in ay ku banaysato dhulkeena iyo baddeena, ayuu yiri Korneel Aadan Rufle. Korneel Aadan ayaana intaasi ku daray in Kenya derbiga ay dhisayso in ka badan 50 kilomitir oo ku wareegsan yahay ilaa xuduudda Raaskambooni, hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen. Waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka hortagaan derbiga ee Kenya ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya, sidoo kalena ay kusoo xadgudubtay dhulka Soomaaliya, isagoo dhalinyarada ugu baaqay in ay u diyaargaroowaan kacdoonka dhanaa Kenya. Tallaabadan ee Kenya dib ugu bilowday dhismaha derbiga xuduudda ee la wadaagto Soomaaliya ayaana kusoo aadaysa xilli gobolka Gedo ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, taas oo keentay in dagaal culus uu ka dhaco xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Qof loo karantiila COVID-19 waxaa la sheegayaa inuu ku dhintay Garowe. Waxaa magaalada Garowe lagu aasay qof ka mid ah dadkii looga shakisanaa cudurka coronavirus, kaas oo ku geeriyooday xarun lagu karantiilo dadka laga helo calaamadaha cudurkan oo dhowaan laga hirgeliyey Garowe. Waxaa meydkiisa gelbiyey ee shaqaalaha caafimaad oo xiran dharka iyo qalabka laga gashto cudurkan. Wasaaradda caafimaadka Puntland weli kiiskan si cad ugama aysan hadlin, balse qoraal kooban ay soo saartay waxa ay ku beenisay inuu jiro wax kiis ah cudurkan coronavirus la xiriira. Waxaa kaloo ay sheegtay in sharciga lala tiigsan doono dadka wararka been abuurka ka faafinaya cudurkan. Isku soo wada duuba, waxaa keliya ee Puntland arrinkan ku beenin kartaa ama sidoo kale ay ku xaqiijin karto jiritaanka cudurkan waa marka uu soo baxo keliya natiijada baaritaanka lagu sameeyey dadka la karantiilay oo uu ku jiro qofka geeriyooda, ayaa lagu yiri qoraalka. Magaalada Garowe ayaa maalin ka hor waxa ay dowladda Soomaaliya gaarsiisay qalab looga hortago COVID-19 ee wadamada Afrika ugu deeqay maal qabeenka u dhashay Shiinaha oo lagu magacaabo Jack Ma. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Somaliland. Waxa ay si kulul u beenisay sheegashadii ra-iisul wasaare Kheyre. Xukuumadda Somaliland uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi ayaa si adag uga hadashay in qalab laga soo diray magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Somaliland ayaa been abuur ku tilmaamtay in qalabkaasi caafimaad ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo dirtay, kaasi oo ay dhowaan ay sheegeen ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka in la gaarsiiyey deegaanada Somaliland. Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaana gebi ahaanba meesha ka saaray sheegashada Kheyre ee ahayd in Somaliland ay gaarsiiyeen qoondadii ku aadaneed kaalmadii uga timid Shiinaha.
Xargeeye ayaa sheegay in qalabkan maamulkooda soo gaadhay uu ka yimid Qaramada Midoobay, kaasi oo qayb ka ah daawooyin uu sheegay in horey loo siin jiray Somaliland, iyadoona doorkan ay yihiin qalabka ka hortaga. Qalab caafimaad oo aanu Soomaaliya weydiisano oona soo gaaray haba yaraatee ma jiraan. Soomaaliyana nooma taliso, waxaanu rabnana iyada usii mari mayno, ayuu yiri agaasime Xargeeye. Wuxuuna intaasi sii raaciyay qalabkan caafimaad ee aana soo gaaray waxa ay ka mid yihiin daawooyinka aanu awalba ka heli jirna Qaramada Midoobay, waana qalabka ka hortaga ah. Agaasimaha ayaan ugu dambeyn sheegay in weli gudaha Somaliland laga helin kiis la xiriira caabuqa dunida ku faafa ee coronavirus, iyadoona kiiskii saddexaad laga xaqiijiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isla wararka arrimaha Somaliland la xiriira ayaanu ku guda jirnaayo, Somaliland waxay xanibaad kusoo rogtay dadka Yurub iyo Maraykanka kaga imaanaya. Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay go'aano cusub ay uga hortagayso faafidda cudurka coronavirus oo dunida dhan farabaani ku haya. Somaliland ayaana xanibaad dhanka socdaalka kusoo rogtay muwaadiniinteeda ka imaanaya dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka, kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen guddiga u diyaargarowga iyo ka hortaga COVID-19-ka. Guddigan ayaa sheegay in cabsi weyn ay ka qabaan in dadka ka imaanaya dalalkaasi ay qabaan cudurka aan weli daawadiisa la helin ee coronavirus, sidaasi daraaddeedna ay qaateen go'aana ah inaysan usoo safri karin Somaliland. Waxaana shirkadaha diyaaradaha ee yimaada madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ee Somaliland looga digay in ay soo qaadaan rakaabka ka imaanaya dalalkaasi ay xanibaada kusoo rogtay xukuumadda Somaliland, sida lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen guddigaasi. Dhanka kalena, Jabuuti ayaa lagu qabtay afar qof oo coronavirus qaba oo xadka Somaliland kasoo gudbay. Xuduudda Jabuuti ee la wadaagta Soomaaliya ama Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay afar qof oo laga helay caabuqa dilaaga ah ee coronavirus. Dadkan oo lagu qabtay soodinta Looya Cadde ayaa waxa ay kusii jeedeen gudaha dalka Jabuuti markii ay qabanayeen ciidanka ilaalada xuduudda ee Jabuuti. Telefishinka qaranka Jabuuti ayaa waxa uu baahiyey in dadkaasi oo afar qof gaarayay ay kasoo gudbeen xuduudda Soomaaliya. Dadkan ayaa waxaa lagu hayaa oo lagu karantiilay goob loogu talagalay in lagu karantiilo dadka laga helay caabuqan oo xuduudda laga hirgeliyey. Xaaladahan cusub ee dalka Jabuuti laga soo wariyey ayaana tirada guud ee dalkaasi laga diiwaangeliyey ka dhigaysa dhowr iyo toban ruux. Arrinta la yaabka leh ayaana waxa ay tahay in dadka yimid deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan dhulka maamulka Somaliland, laga helay cudursidaha dunida faraha ba'ani ku haya ee loo yaqaano coronavirus. Tani waxa ay ku soo aadaysaa xilli deegaanada Somaliland ayna weli oolin qalabka lagu baaro coronavirus, taas oo ay kala siman tahay Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kalena arrinkan ayaa ku soo aadaya xilli Somaliland ee dhowr mar beenisay in dad qaba cudurkaas ay dhulkooda ku sugan yihiin amaba ay ka tageen. Meydka wiil dhalinyaro ahna waxaa laga helay xeebta magaalada Muqdisho. Meydka wiil dhalinyaro ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga helay xeebta magaalada Muqdisho kadib markii ay badda soo tuftay. Wiilkan dhalinyarada ah oo jirkiisa ka muuqdeen dhaawacyo ayaa waxaa badda ayaa kusoo tuftay xeebta u dhow xabsiga dhexe ee Xamar. Sawiro laga soo qaaday meydkan ayaa muujinaya dhaawacyo jirka ah oo ka muuqday marxuumkan, waxa uuna xirnaa sarwaal iyo garan meydka wiilkan dhalinyarada ah. Ciidamada booliska Soomaaliya oo goobta tegay ayaa halkaasi waxa ay ka qaadeen meydka marxuumka, waxa ayna geeyeen xarunta dambi baarista CID da, halkaas oo lagu diiwaangeliyey meydkiisa. Lama oga qofka badda ay soo tuftay horay in badda ay u qaaday iyo in uu yahay shaqsi lagu tuuray badda dhexdiisa oo la dilay. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaale. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan xilkii ayaa laga qaaday, mid cusubna waa la magacaabay. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka looga qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale, iyadoona isla wareegtadan lagu magacaabay gudoomiye kale. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa loo magacaabay Cali Jeete Cusmaan oo heray xilkan looga qaaday muddo laba jeer ah. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ee Cali Maxamuud Caraale ayaa xilkan hayay muddo sanad iyo bilo ah, iyadoona xubnaha kale ee maamulka gobolka wareegtadan looga dalbaday in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub. Gudoomiyaha cusub ee la magacaabay ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan ayaa warqadan lagu faray in xaalada caafimaad ee degdeg ah ee dalku ku jiro awgiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u howlgalo.
Dhammaan xubnaha kale ee maamulka ee ugu horeeyaan duqa degmada Beledweyn waxaa la farayaa in howlahooda si degdeg ah ay u bilaabaan, isla markaasna la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub, ayaa lagu yiri wareegtadan. Cali Jeete ayaa tan iyo dhammaadkii sanadkii 2016-kii saddex jeer loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana hal jeer magacaabay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, halka laba marna uu magacaabay madaxweynaha haatan talada haya Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Madaxa hay-adda WHO na waxaa laga codsaday in uu iscasilo. Haddaba sababta keenta maxay tahay? Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu eedeeyey in ay ku guuldareysatay ka hortaga cudurka sida weyn dunida xilligan ugu faafaya ee coronavirus. Cudurkan ayaana qalqal badan ku abuuray daafaha dunida. Dowladda Jabaan oo ka mid ah dowladaha uu dalkeeda saameeyey coronavirus ayaana ku eedeysay madaxweynaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO in uu ku fashilmay maareynta dhibaatada cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Jabaan oo la hadlay baarlamanka dalkaas ayaana sheegay in WHO ay ku fashilmatay maareynta cudurka coronavirus. Waxa uuna tilmaamay in qiimeynta WHO ee faafitaanka cudurkan uusan ahayn mid ku filan. Taro Aso ayaana sheegay in dad ka badan 60,000 oo qof ay saxiixeen codsi ay ku dalbanayaan inuu iscasilo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo uu dhashay dalka Itoobiya. Cudurka coronavirus ayaana daafaha caalamka ku dilay dad ka badan 30,000 oo qof, waxaana sidoo kale cudurkan uu ku dhacay dad kor u dhaafaya 500,000 oo qof oo qaarkood xaalad halis ah ku jira. Ugu dambeyntiina gantaalo ayaa lagu weeraray magaalada Riyaad, khasaare nafeed ayaana la sheegayaa inuu ka dhashay. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in nidaamkeeda difaaca cirka uu ka hortagay gantaalo nooca balaasikada ah oo laga soo tuuray dhinaca dalka Yemen. Wakaalada wararka Sacuudiga ayaa sheegtay in gantaaladan lagu soo tuuray gobolka Jizan ee xadka la leh Yemen iyo sidoo kale magaalada caasimada ee Riyaad. Sacuudiga waxa uu sheegay in laba qof ay kaga dhaawacantay firir ka dhashay gantaaladan lagu soo weeraray. Militariga Sacuudiga ayaana ku eedeeyay weerarkaasi kooxda Xuutiyiinta Yemen ee taageerada ka hela dowladda Iiraan, oo iyaduna xafiiltan dhanka gobolka ah uu kala dhexeeyo boqortooyada Sacuudiga. Duqeymo culus ayaa dhowr bilood ka hor ka dhacay goobaha shidaalka laga soo saaro ee dalka Sacuudiga qaarkood, kuwaas oo geysta khasaaro ballaaran, waxaana mas-uuliyadda weerarkaas sheegtay kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalanta. Hase yeeshee Sacuudiga ayaana ku eedeeyay Iiraan, inkastoo ay beenisay Iiraan eedeynta loo soo jeediyey. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.